Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa markii la casharada aqoonkaal.com. Casharkan maanta waxaan ku baran doonaa qaybtii labaad ee sida foomka loogu sameeyo WordPresska iyadoo la adeegsanayo contact form 7. Marka waa foomka shaqada ama foomka xiriirka. Taasaan usii wadno. Marka qaybta labaad waxaa soo diyaarsataa dashboardkii WordPresska, kadibna waxaa riixdaa batoonka laga maareeyo oo ah contact, qaybta contact form 7. Waxaa kusoo baxaya marka shaashadii laga maareynayay baa kusoo baxay shaashadda. Marka waxa ugu horreeyaan samaynayna waxa weeye inaad hubisid in emailka ku qoran qaybta ay ku qoran tahay mailka inay ahaato emailka websiteka. Emailkaasuna waa inay ku qornaataa halkaa ku qoran, waa inay ku qornaataa qaybta setting general oo ah emailka WordPress kugu qoran. Waa inay waafaqdaa email ku qoran contact form 7ka, isla marhaantana waa inay waafaqaan websiteka. Waa websitekaaga magaciisa iyo emailkaaga waa inay iswaafaqaan. Haddii kale waxa weye waxaa dhici karta inaan emailkii marka foomka lasoo diro ayan kuu soo dhicin. Halkaas waa fahamtaan filaya. Halkaas waxa weeye muhiimad weyn bay leedahay, waayo haddii kale foomka ma soo dirmaayo marka lasoo diro, oo marka la yidhaahdo foomka waa la diray, inta lasoo buxbuxiyo inuusan kusoo dhicin baa dhici karta haddaan emailku sax ahayn, waafaqsanayna emailka websiteka. Marka waxa ugu horreysan sameynna waxa weeyaan inaan foom ka bedelo ciwaanka. Eeg meesha ay ku qoran tahay contact form. Halkaa marka la riixo waxaad bedeli kartaa ciwaanka foomka. Waxaan u bixinaynaa marka foomka xiriir. Meel riix, markaa foomka ku bedelmo ciwaankiisii. Halka title ku qoran tahana waa bedel. Foomka hadda muxuu inoo qoran yahay? Waxaa inoo qoran magaca oo foomka ah, emailkaaga, subjectiga iyo messageka, ma fahantay, iyo send to meesha laga diraya ah. Intaas waxa weeyaan waxaan ka bedeli karnaa waxa saarna, qaabkaan rabna ayaan u qaabayn karnaa. Eeg, waa masixi karnaa haddaan doono gebigiisaba, haddaan doonana waxa weeyaan kan ayaan wax ka bedeli karnaa waxaan rabno. Marka waxaa noo sahlan inaan wax bedelo intaan masixi lahayn. Marka halka waxaa ku qortaa tusaale ahaan magacaaga, magaca iyo calaamadda bisha starka oo kaleeta oo ah la yidhahdo asterisk. Taas waxa weeyaan waxaan ka dhiganaa inay tahay qaybta loo baahan yahay. Soo ma aragtid meesha star ku qoran tahana? Waxa weeyaan waa foomka qaybtaas waa shardi in magac la buuxbuuxiyo, oo foomka hadhow marka la buuxinayo ama lasoo dirayo waxa weeyaan waa shardi marka in la buuxiyo magaca lagu qoro halkaas. Taas wey marka meesha waxaan ka wadnaa kan. Marka haddaad rabto inaad bedeshid adigu oo waxaa rabto u samaysatid, waxaad riixaysaa meesha ku qoran tahay tag. Taggan eeg, waa meesha laga maareynayo qeyb ahaan oo dhan. Waxaa ku qoran text oo ah meesha qaybta textka ah. Textka waxaa ka wadanaa meeshan ayaa text loo yaqaanaa. Waxaa kaloo ku qoran email, waa meesha email ku qormaayo, waa tan emailka ah. Waxaa kaloo ku qoran text area. Text area waxa weeyaan waa qaybtan text qoraan ku qoran yahay, qoraalka weyn lagu qorayo waa la text. Drop down. Drop down waxa weeyaan waa tusaale ahaan haddii la qorayo magaalooyin badan oo la kala dooranayo, qaybta laga dooranayo weye, ma garatay? Checkbox waxa weeyaan waa meel la calaamadinayo, tusaale ahaan inaad dooratid oo tiraahdo xaqiiji oo kaleeto, marka meesha la dooranayo weeye. Radio buttonkuna waa la mid, wax yar bay kala duwan yihiin. Quiz adaa samaynaysid. Captchagina waa kana, marka meeshay ku qoran tahay in la sameeyo, in sharda laga dhigo in tiradii la qoro. File upload, marka file la upload garanayo meesha laga sameeyo. Submitna waxa weeyaan waa buttonka. Marka intaan hadda inoo samaysan wax ka bedelayna, kadibna waxa weeyaan formka dambena waxaan ku sameynaynaa mid cusub. Marka tusaale ahaan fieldiga riix halka fieldiga saan u bedelno fieldiga u horeeya. Waxaa kusoo baxaya marka shaashad cusub oo lagu qori karo ciwaanka. Ciwaankana waxa weeyaan nameka ama magaca meeshan ku qoran baa lagu qori karaa meeshan. Marka tusaale waxaad tiri magaca oo kaleeta ku qorata halkaas magaca, ama nambarkii ku qornaa baa u deysan kartaa. Kadibna waxa weeyaan waxaad riixaysaa, eeg, markaad meeshan wax ka bedeshid meeshan waa isbedelaysaa. Marka magaca u bixisa waa magacaas waa inuu ahaadaa, laakiin magac khaas ah. Haddii markaa magacyo badan samaynaysa, waxaa la qaataa inaad sidii uu ahaa aa u daasatid. Marka tusaalahaan kan ina ka masax, ku noqo mar kale, waxaad tidhahdaa text field ka bedel haddaa rabtid. Mar kale aan hubino your name ba hadda inoo ku qornaa meeshaan mogtay. Marka magacaaga kaleeto ka dhigtay magacaaga, magacii marka koobiyaaray, right click, copy dheh, kan ku bedel, marka ku paste garee. Laakiin eeg, textgii inoo kuma qorna, calaamadii bisha inoo kuma qorna, sababtoo ah waxaan ka ilownay inaan idhaahno waa loo baahan yahay, waa khasab ka dhigno. Marka se uga dhigaysaa? Waxaa ka dhigaysaa marka eeg meeshaan ku qoran tahay required field. Halka haddii la calaamadiyo meeshaan waxaa saarmaysa bishi baa saarmaysa. Haddii laga qaado, fiiri, bishi waa ka baaba'aysaa. Marka bishii saar, kan noo soo koobiyaaray mar kale, right click, ku bedel. Marka halkan maxaana ku qormay? Marka magacaaga khasab maaha labadan kan iyo kan inay isku wax ku qornaadaan. Halka wax ku qortaa magaca koowaad ba kale ku qori kartaa tan, laakiin waa inay ahaataa wax khaasa oo aan form kale la wadaagin, waa inay ahaataa ama meel kale formka aan ku qornay inay ahaato wey, ma garatay? Magacii marka koobiyaaray, hooskay Meesha rabto in magaca ka soo baxo waa geenaysaa, magarata? Marka halkaan rabnaa in magaca ka soo baxo, from meesha ka dambeysa baana magaca ka soo baxay qofka. Emailkana waa emailkiisii oo email kusoo qorto wey, ma fahantay? Waa tana. Marka halkana bedel, waa ina waafaqda taasina magaca. Marka waa fromka inta ku qoran iyo fromka inta ku qoran waa inaad waafaqaan. Ciwaankiina marka bedel, kaasna waxa tiri marka mar labaad kan iska xir, marka kana bedelna. Marka emailkaaga Soomaali baan ka dhiganaa, moogtahay? Calaamadan u samaysay asteriska in loo baahan yahay. Emailka maxay noo ahaa? Waa kana. Marka email field halka riix, require baan ka dhiganaa. Marka waxaa soo kobiyaaraysataa qoraalkan, ku kobiyaaray meesha emailka waa ku paste garaysay emailka. Marka qaybtan soo kobiyaaray, waxaad geysaa marka meesha ku qoran tahay your mail, meeshaan ku bedel. Dhexdaa bedelaysaa, labada qaanso bedeli maysa, soo ma jeedi? Tanna ka bedel. Taana waa garanay, soo maa? Halka waxaa ka bedeshaa marka kan waan ku bedelan karnay, magacaan rabnaa u bixin karnay, laakiin waxaan u daasanay tuu isagoo siiyaan u daasanay, ma garatay? Haddii rabo waxa lagu qori kara emailkaaga oo kaleeto ku qori karta, ama waxaa rabtid emailkan website-kaaga oo kaleeto ku qori kartid, laakiin waa inay khaas ahaataa oo aan email kale la wadaagin. Inta badan marka waxaan u dhaafaa, laakiin nambarada meeshan yaalla baan u daayaa si aysan isugu khaldamin waxaan qoraya iyo waxa meesha iyo lambarka ku samaysmaya inaysan isugu khaldamin. Waa fahamtaan filaya. Tan iska xir. Waxaa timaada marka subject. Subject waxaa ka dhigtaa marka ujeedda, tusaalahaan ka dhig ujeeddo. Subjectku marka waxaa weeye marka ujeedda marka waa field text wey, moogtahay? Text marka riix mar kale, nambar buu ku siiyey. Require ma ka dhignaa? Khasab ma ka dhignaa ujeeddada? Haddaan rabnaa khasab ka dhigno, maxaan leenahay? May, khasab ka dhigi mayno. Okay, haddaan khasab ka dhigayn marka waxa sideeda u daynaysaa. Nambarkaa marka qaado, copy, meeshaan ku paste garee, kana bedel subjectii meesha ku qoran tahay. Haddaa rabta marka inuu kasoo baxo qoraalka dhexdiisa subjectiga, kana halkana bedel subject. Marka waxaa ka dhigtaa ujeedo. Halkana ku haddaa rabta Soomaali ku qoro, waxaad tirahdaa ka timi, ma fahanti? Ka timi magaca qofka iyo emailkiisa. Ujeedadiina marka waa arkaysaa, emailka dhexdeeda ka arkaysaa. Markaan dirna arki doonaa marka waxyaabahan si kusoo baxayaan, ma fahanti? Maxaa ku haray? Waxaa ku haray marka messagekii ama ubucdii qoraalka. Kan iska xir. Markale waxaad tirahdaa marka qaybta weyn oo qoraalka weyn ku qormaayo requirement aan ka dhiganaa in khasab tahay. Ma ka dhignaa khasab? Ha, khasab ka dhig. In wax lasoo qoro baan ka dhiganaa. Kobiyaare, kan ku bedel. Taa marka waxaa ka dhigtaa dhambaalkaaga ama dhambaalka. Qaybtan hoose kobiyaare. Marka u fiirsa halkaas, qaybtan sare iyo qaybtan hoose waxa uu ku kala duwan yihiin intan baa la socota, text oo kaleeta la socota. Marka qaybta kore waxay ku kobiyaarinaysaa dhinacan sare oo ay ku qoran tahay macnaha formka ku qoran tahay baa ku kobiyaarinaysaa, laakiin qaybtan yar oo hoose waxay ku kobiyaarinaysaa meeshay ku qoran tahay message, ubucda macnaha gudaha oo emailka meesha kasoo dirmaysa wey, ma garatay? Qaybtan soo qaada marka, ku bedel meeshan message body ama dhambaalka qofku soo qoray ku qortay, moogtahay? Ka baabiye marka, meesha ku bedel. Markaa dhamaysid formkii inta soo kobiyaaray, waxaan ku bedelaynaa kii aan hore u sameynay oo ahaa pages. Kadibna waxaan ku bedelaynaa, ku paste garay kan cusub. Waxaad tiraahdaa markaa save ama update. Pagekii booqo, refresh dheh. Waxaa ku qoran marka formki waxa ku qorata ku qormay, soo ma jeedid? Aan dirno marka, aan dhehno waxa weeyaan markaa send tiraahdid, wuxuu ku qorayaa dhambaalkaaga waa lasoo diray. Marka emailkaaga fiiri, waxbaana ka khaldan, waayo meeshaan hadda textka ku qoran yahay text, text baa laba jeer ku qormay, sababtoo ah waxaan khaladnay kanaan khaladnay, soo ma jeedid? Kan waxaa la rabaa marka inuu ku qornaado. Maxaa qormayay meeshaan? Waxaa qormaya keliya text keliya qormayay, laba jeer macnaha ma qormayn. Waayo haddaad dib ugu noqotid qaybtaada, markaa dib ugu noqotid, waxaa arki lahayd macnaha textka qaybtan ku qoran yahay, laakiin meeshan waa lagu qoraa qoraalka caadiga keliya, waan wadan textka dambe wadan. Mar kale save dheh, halkaasaan ku celiyo. Wax alaala wax meeshan ku qoran, tusaale ahaan meeshan waxaa ku qoran text iyo magacaaga. Qaybtan hoose marka waxaa lagu qorayaa magacaa keliya, lagu qori maayo text kala raacin maayo ama text area la raacin maayo. Sababtaas way marka waxa weye inaan tan u qornay qoraalka subjectiga la socday oo keliya aan u qornay. Marka markale aan dirno formkii, soo maartid? Marka hadda ciwaankii aan qornay Oo ku qoran meeshaan ay ku qoran tahay ujeeddada baa ka soo baxaya. Marka emailkii marka la riixo kaas, eeg, marka waxa weeyaan ka yimid magacii qofka iyo emailkiisi. Emailka hadda meesha ku qoran waa tanaa, moogtahay? Ujeeddadiina waa tanaa, dhambaalkiina marka waa kana, soo maartid? Marka intaan labadan qaybtani xagee ku qornay? Waxaan ku qornay foomka qaybtiisaasaan ku qornay, soo maartid? Taas waafaqsan tahay. Dhambaalka lasoo qorayo waa kana, dhambaalka lasoo qorayo ka timid marka waa tanaa meeshaan ku qoran. Magacaaga marka waxa bedelaya waxa laalayo magacii qofka soo qortay baa bedelaya, automatic halka ku bedelaya. Emailka qofkana emailkaas bedelaysa, macnaha textkana intan uu bedelaya, ma garatay? Halkan waxaan filaya inaa fahamtay. Halkaas ayaan ku joojinaa casharkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, wabillahi towfiiq.